Kuma rumaysni ani hooyo, kuma rumaysni, hooyo iima tihid.
Okay.
Fiiri.
Hooyo kuma rumaysni ani, hooyo kuma rumaysni, hooyo iima tihid.
Fiiri.
Ah.
War meydkaadaa ku korkaadina, meydkaada niyo. War meydkaadaa ku korkaadina, meydkaada niyo. Fiiri, naagteyda xoolana ma kaa qaadan, xoolahaadana ma rabin. Anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malanayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay. Meeshaa dhan anaa waso, ma fahanti? Meeshaan kuu gubayaa meesha. Hadalkaada inaa dhegeysidaan kuu rajeynaa, hadalkaas inaa dhegeysidaan kuu rajeynaa.
Okay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddexan ii sheeg. Waxaa dhalatay 20kii May 2002dii miya?
Ah.
2002. Waxaa ku dhalatay Kansas. Okay. Qabiilkeeda waa Ogaadeen.
Ah.
Ee ka taa Ogaadeen?
Waxay ka tahay Reesaq.
Reer Isaaq.
Ah.
Kansas baa deganadeen?
Ah, Kansas degnayniyo. Marka
Okay.
Soomaaliya jooga, marka tigida u baahan aa ku laabto.
Okay, adiga ta qolama ta?
Aniga?
Ah.
Anin Abgaal ahay oo Cabuudin Maxamed Muuse.
Suubiye maa ta?
Ah.
Aabbaha Xamar ku dhintay sooma?
Ah.
Meesha ku xidhay Xamar maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa kii kale Daarusalaam aa la dhahaa.
Nasrullahi ma Nasrullah maa ku xidhay mise Nasri?
Alnasri, Alnasri, Alnasri.
Alnasri Daarusalaam.
Ah.
Bishii meeqa laga bixinayo?
Hormuudaas kale.
Premium mase lacagay ahayd?
Lacag 200.
Bishii?
Ah. Raashin qashin ay karnaa oo jarjar iyo balaaye wasaq.
Haye.
Waliba haa. Hadda kahor mid ila xirnaa saaxiibo nahay, isagoo qaawanu meesha ku dhex cararay. Ninka waardiyuhu isu juuday.
Ya?
Ninka waardiyuhu isu juuday.
Oo u sujuudaya?
Haa.
Haye, maxaa dhacay?
Ninka wallaahi adeeniyo, wallaahi waxbaa ka qaldanaa isdhehayna annaga. Ninkan wuxuu dhahayay shaydaanka saan bilaayo u dadalaya adi.
Haye.
Eelaboorka haddaa ugu tagay, waxuu dhahay adeeniyo hebel hebel ahay, hada iga wado. Hadda wallaahi hadda Sacuudi joogaa wallaahi.
Sacuudi muxuu ka doonay?
Xaafaddaa wadano.
Ya?
Xaafadiisaa wadano. Ana xaafadeyda igu boodaniyo meesha Muqdisho igu heesaa, naagteeda uura ay leedahay, inaan Muqdisho ka tagaan rabaa u shaqaysto.
Xagee uur ku leedahay naagtaada?
Sabian 6 bilood.
Saybiana joogtaa miya?
Haa, cunugii ugu horreeyay waa. Marka noo xaafadda ay biilaysay, hadda may biilayso. Marka waxaan jeclaan lahaa niyo inaa Ameerikada iskaga laabto, iska shaqaysto.
Okay. Marka hore Amerika markaa joogtay daroogo maxaa isticmaali jirtay?
Yah?
Daroogo maxaa isticmaashay markaa Amerika joogtay?
Amerika? Waxaas waa laga toobad keenay hadda.
Ah, run ii sheeg.
Waxaas waxay ahayd sigaar iyo
Iyo weed, iyo weed.
Garaabo iyo waxay ahayd kii kale weed. Waa laga toobad keenay hadda waxaas. Xabsi sanad sanad 5 bilood usoo xirneen, 300 aa lugahan iga dhacayso waxaas, ma fahantay? Hadda inaa iska laabtaa rabaa niyo oo ku daaliniyo.
Haye. Haye. Marka hadda waxay rabtaa
Lacag ay aruurin kartiin iyo aruuriya.
Okay, maya. Anaa bixinaya dhibal aruus ma jira laakiin
Bisha kirada iskaga bixiya hadda.
Maya, waa lagu sii lacag, laakiin waxaan rabnaa inaan ku hubino. Inaan ku hubino. Hooyo maanta, hooyo sugya, hal mar sugya. Fiiri, safaaradda la xiriirta Maraykanka waxaad u qortay
Waa la xiriiray, waa la xiriiray safaaradda.
Dhegeyso.
Safaaradda waa la xiriiray, safaaradda waa la xiriiray kowdhe.
Wait, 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 wait.
Markaa la xiriiray waxay dhahday tigidhka inay bixiso waa 100, $165. You have to pay the ticket, then you gotta pay no, they say we're gonna make a new passport for you, you gotta pay $165 plus the ticket. I told them I don't have shit. I live in Mogadishu. My family was paying me money and they're not paying me no more. So yeah, marka hadda niyow inaan laabtaa raba saaxiibow, madaxan waa xanuunayaa.
Walaalkayow, haddii caawin kartid oo walaaltinimo muslim iyo caawin kartid iyo caawino, wallaahi saaxib. Haddii kale ani ciidanka la iska qornaa, Gorgora iska qornaa, wax kale ma hayo be. Ma fahanti? Tala ma hayo wallaahi, iga dhamaatay wareer.
Waxaa tiri, I'm really request to emergency system. My name is Shafi Ismail and I'm U.S. citizen born in Minnesota, Kansas. I'm currently studying Somali Mogadishu after being received by my sister. She lied to me about going to vacation, but instead of brought me to Somalia, where she took my passport and left me with no means of identification or communication. I have been subjected to physical abuse and forced labor. I'm desperate to escape this situation and return home. I urgently need your assistance obtaining a replacement passport, providing transportation to the U.S. or a safe location, ensuring my safety and well-being. Please, I beg you to help me. I'm counting on your support to escape this nightmare. Thank you for your.
Yo, hold on, nigga.
Okay, great. You did good. Okay, good job. Oh yeah, wow. Okay, Firdauso Kabadi. Firdauso Kabadi and waya. Okay. Okay.
Hadalkaada inaad dhegeysataan ku rajeyna, hadalkaas inaad dhegeysataan.
Okay. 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 Ma jirtaa hooyada cod aa u duubto oo cay ah?
Haa niyo, cod u duuban niyo waxaa
Maxaa wacays?
Haa, dee ayada waxaa waaya niyo, xaaskayga caynaysaa, maamadii lacagna mana ibiilowso, ma fahantay? Meeshana way igu haysaa, baasaboorkaygana way iga haysataa, Jigjigay joogtaa. Waxaan dhahay $5 isoo, $5 anaa iska bixinaya mise $10 anaa iska bixinaya, baasaboorkayga isoo darno, Xamar igu soo darno.
Haye.
Marka waa iga haysataa, marka saas waa niyo. Maamada waxaa waaye situationkeeda waxaa waaye ha noolaana hana dhimanino, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga ma haysto, hadda America aadana ma dacweynayay, ma fahantay?
Haye.
Waxaas waxaa laga weynaada waaye, dad weyn aan nahay hadda maanta, annagaa 23 marowno oo aabana ah, ma fahantay? Marka haddee niyow waxaas waa laga soo taga dheh, ma fahantay? Haddii oo ninkaas aa caawin kartiin, caawiya dheno. Bil Ramadaana lagu jiraay, maxaa waaye saan naxariis mu aan be, diinta nasiixa ahayd be.
Ah, suka ay waay.
Daaro, midda kale, Kansas iyo Minnesota waa laba state waaya, hal state maaha.
Wax iska gala male.
Ah, laba state.
Missouri waa laba state waxaa laga dhigaa Minnesota dhexdeeda inay ku dhex yaalaan.
May.
Kansasna waa gooni waaye.
Kansas waa Kansas.
Kansas Missouri waa state.
Marka Kansas Missouri miyaa mise Kansas City waaye?
Na Kansas Missouri ma, Kansas Missouri ma, Kansas waa No.
Kansas City.
Kansas.
Okay, I got it.
No, Kansas City ma, Kansas City
Waa meel macnaha state Minnesota shaqo kuma leh.
Da.
Ah, laba Kansas waaye, midna Missouri waaye, midna Kansas caadi waaye. Wichita Haye.
Haa. Wichita u dhowdaa no.
Ah, Wichita agteeda waa haye.
3 saac agteeda, 3 saac u dhowdaa, 3 saac u dhowdaa.
Wichita Emporia.
Maya, Wichita caadi no, Dodge City adeganahay. Wichita waxay jirtaa 3 saac malaa South West waay, Colorado u dhowaa no.
Si fiican.
So Marka kii kale Wichitana waxay ku taashaa east side, anigana waxaa ku noolaa west side.
Si fiican. Ah, Wichita 35 ka maro, kan kaletana 33 ka maro. Haye.
Marka arrintaas saas waa neo. Bishaan waa igu dhammaanaysaa, ma fahantay? Haddii oo shahaadadeeda aan ciidan isku qori lahaana oo waddanka difaaci lahaana maba haystaba no, ma fahantay?
Haye.
Marka haddii waa kaasa saxaw, dhibaatada meeshaas ku jirtaa. Marka caawinaadna waa iskaga baahnaan lahaa haddii oo caawin kartiin, haddii kalena dee ii sheegano. Waqtiga ani waa waqti waa ma hayo wallaahi.
Are you okay hadda?
Haa, okay waa ahay. Maxaa waaye, stress ay nagu dileen be meeshaan.
Ah, hadda wax bulwada ma leedahay?
Hadda wax balwad ah adii sigaara cabaa bis.
Sigaar bes, wax kale ma jiraan?
Mm-mm.
Maxaa madaxa ku xanuujiyey markaas?
Madaxa?
Maxaa keenay? Ha.
Madaxa maanta oo dhan aan soomnaano.
Ha, okay.
Haddana xilligan qaboob waaye.
Maxaa hooyo ku caysay marka? Reasonka ku caysay maxay tahay?
Reasonka ku cayaa waxay ahayd Naagteydii caynaysaa no. Ani Jigjiga waxaa uga soo cararaa waxay tahay, waxay tahay Jigjiga waxaa uga soo cararaa waxay ahayd, waxay dhaheen waa ku xireynaa, ay dhaheen Jigjigaan kugu xirnaa. Waxaan dhahay xabsi aa ii soo dhiibteen anoo jaanis haysto laaban karo, aabbahay ii nool yahay aa u dhahay oo soo baxaraaniyo maamadaas waxaa kuumeysee haweennimaday kugu ciilaysaaye wadankan kaa wadaana aa ayada ka doorsada. Waxaan dhahay niyo may niyo duqda ay soo koraysa niyo yaa. Marka duqa saasaa u kala tagno, duqa wuu dhintay, ilaa naxariis, 3 bil kadib. Marka ani waxaan dhahay abshino badanaa adig kaaga doorsaday oo ku aaminay, haddana still ma arkino beena ay sii sheegaysaa, ma fahante? Meeshaa marka aniga marka waxaan dhahay dee igoyaan dhahay naagteedii caanaysaa. Waxaan leeyahay waxaan hooya u tahay Xishmeeyaan leeyahay, nooma xishmeynayso hooyo.
Su-aal buu ku weydiiyey habar yar. Okay, su-aal buu ku weydiiyaa.
Aa.
Meeshii lagu geeyey diinta ma lagugu barayo mise diinta laguguma barin?
Diinta lagu baraay maxaa waaye? Meesha hadda Khaniisnimaa ka socotay, khaniisnimaa ka socotay.
Meeshaa ku xirneed.
Cunug Canadian ah macalin isku shumiyeen, qol isla galay, macalinkii oo guskiisa heesta soo baxa la dhahbee.
Ha, marka meesha wax oo diina iyo dhaqan diina kama jirto macnaha.
Meesha
Okay.
Yacni dugsiga qur'aan oo kale.
Meesha dhaqan oo waxa la isku baraya maxaa waaye? Meesha waa lagu jirdilayaabe.
Su-aal marka.
Yaa.
Xaaskaaga iyo hooyada teebaa qaalisan?
Tee qaalisana? Hooyaday qaalisan, laakiin ani hooyaday mar walba u sheegaa madaxa hoos u dhigay, ma fahante? Hooyaday duliya u luqda, ma fahante? Wax walba marka waxaan dhahay waxaan dhahay ma garanaysaa?
Okay, marka haddii hooyo ay qaalisan tahay sidee ku keentay xaaskayga Hooyadii bay caysay.
Firi, firi.
Okay, hooyadaa nambarkee wadato maxaa u dambeeya tiri?
Lambarka hooyaday wadataa.
Bas aan fiirshay hal mar. One minute, ana aan fiirshay.
Marka fiiri
Hooyadaa wadato waxaa u dambeeya
maamada
number miya oo Ethiopia miya?
Maamada iyadaa ayada bilowday.
Fiiri, number number Ethiopia miya oo
Oo gabadha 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 waxaa ku caysay
Number Ethiopia miyaa lagu dhahay?
Jooji, jooji, jooji.
Habargidirnimay ku caysay.
Hadalka jooji, sheekh.
Ma fahantay? Marka haddee
Hello, boss. Hello, hello, hello.
Marku maqal wey.
83 53 miya aa number u dambeeya? 83 53 miya u dambeysa? Ya number Ethiopia miya numberka hooyadaa wadato?
Haa.
Numberka Ethiopia isu dirto waa miya? Okay.
Haa.
Okay, just a minute. Ma qabanayso.
Fiiri. Xaaskaaga maxaa u geeyay hooyada iyada?
Xaaskeyga hadee niyow waxay ku nacaysaa habargiirnimaday ku dhacaysaa noo, ma fahantay? Naag waxay dhahday oo daarad ina aroostaa rabano oo ogaadeyna noo. Ani marka hadee waa soo arkay laakiin maka helin noo. Marka ma ogi wallaahi. Naagteedana waxaa kama sameynin, alaabna ma gadan, ana alaabta ka gatay oo kasoo carray Jigjiga, xiritaan ay ugu booteenayeen. Ani marka waxaa dhahay Ethiopiaanna Ethiopiaanna ma garanayo, Soomaali Englisha garanaya bes.
Okay, sug, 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 sheekhu. Haye.
I'm like, nigga, Ethiopia markaa joogayo oo wax walba oo qalad yar lagu qabsanayo waa ka soo carare, Muqdisho u soo carare.
Okay. Wixii hooyada dhex maraan aan dhegeysanaynaa. Aamus ya, ha hadle.
Waxaas hadda ma waxaas ma ushidaysaa hadda meeshan?
Ha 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 ha. Waan ogaa.
Acuudu billaah.
Waa inaa ogaada adiga hooye. WhatsAppka ka wada hashay soo ma?
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hooyo kuuma rumaysin ani, hooyo kuuma rumaysin, hooyo iima tihid.
Okay.
Fiiri.
Hooyo kuuma rumaysin ani, hooyo kuuma rumaysin, hooyo iima tihid.
Fiiri.
Ah.
War meydkaadaan ku korkaadina, meydkaada new. War meydkaadaan ku korkaadina, meydkaada new. Fiiri, naagteyda xoolana ma kaa qaadan, Xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malinayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay. Reesaaq dhan anaa waso, ma fahantay? Meeshaan kuu gubayaa meesha. Hadalkaada inaa dhegeysidaan kuu rajeynaa, hadalkaas inaa dhegeysidaan kuu rajeynaa.
Okay. Codkaan adaa duubta soo ma? Ka soo bax muud, muud ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Ma dhacsan kartid, dhibaato adduunya kugu sugantahay.
Fiiri.
Kaamirada maxaa gadaal iskaga aadinay kortooda kaaba qabo.
Fiiri, maalinkaas waa maalinka isdil raba, no suicide, no.
Yeah.
Gacanta maalinka isdil raba eed, no buuqa igu furtay maamada.
Okay.
Marka xaasigaa kuu dhiibaa, la hadal.
Xaaskay ku dhiya maaha.
Adma dhihina waa la hadlaa.
Waa la darantahay.
Haye.
Waa adag adoo afku yaala maalish.
Ana Soomaaliga gajow gajow waay maanaga wadaha.
Wax kaa qaldan maxay tani?
Maamada niyo ha noolaan igu jirtaa kodhe, dadkaana tale ima hayaan niyo.
Bilaalo.
Haa, waa xaaskaygaa kugu dhiibaa, xaaskayga waa nala hadlayso.
Halo.
Haa. Subax baan raadinayaa.
Habar Gidir yaa ka taabaraya?
Saleebaanka.
Maasha Allah. Adigii sodohda maxaa idin dhex maray, maamada hooyadaa labaad?
Maamada ma ujeedaa?
Haa, ku soco, noo soo bilaab sheekada.
Ani iyo wiilkaaneti waa isbaranay maahana waa isguursanay. Ani Jigjigaa tagay, Jigjiga markaa tagay, maamada wiilka habriirtiisa, mid habriirtiisaa jirta, moogtaa?
Haye.
Marka waxay suumbinaysaa, waxay leedahay gabadhaaneti Gabadhaaneti Hawiye waaye ee gabar Daarood ee maxaa ah macnaha u guurso weeday, ciddeena maxaa gabar ugu guurso weeday ka wadaano.
Daahiro sheekada adiga buriya.
Haye.
Ana hadalka waa iska dhaaf, waa ugu baxay meeshii. Maamada muxuu ah waa baxda, Mareykanka iskaaga noqotay. Waxay dhahday baasaboorkeyga soo cusboonaysanaa.
Haye.
Sidii markay ahayd waa maqneed wiilkaaneyta asina anigaas guriga guri weynaa joogna, gabar jaariyada noo joogtay, way noo shaqeynaysay. Marka maamada oo habriirtiisa ah waxay leedahay guriga imaanaysaa, abaak maanta oo dhan way taagan tahay, waa ku xirayaa, waryaa guriga kasoo baxsaan, waa intay ka dhacday. Wiilka wuxuu dhahay sababta iyo xirays maxay tahay, maxaa kaa qabaa? Maamada habriirtiisa anaa ii imaanee, guriga alaabtiisa igula dhagaysaa, khasaalada dhig, kan dhig. Waxaan dhahay ani naagta guriga laga qabaa ee maxaa kaa khaldanaa? Qof iga weynaata hadal hadaa ku dhahanaya dhow hadalku wuu xumaanaa, meel xunuu gaarahaye, maxaa kaa khaldanaa dhahay. Shiba iskaaga dhahay. Maamadiyaa wacay, maamada gabadheeda tan habaryarta gabadheeda iyada maalin ay soo waceen, gabadheeda ay aflagaadeysay. Markii ay aflagaadeysay ana waa xanaaqay, waa aflagaadeeyay. Maamada habaryarteeda wacay, waxaan dhahay gabadhaada ay soo aflagaadeysay, aan xaq ma igu lihidiinaa dhahay, yaa maanta aan keligeyga ah ma igu ciidaysiinaa dhahay, hooyadii aabey meesha mii joogaanaa dhahay, ma fahmino. Marka sida markay ahayd maamada oo waxaa la wacay oo Shaafici hooyadiisa la wacay, arrintaa loo ogeysiiyey. Adi dadka iyaga iska dhex dhashteen way is aaminayaan, aniga shisheeyaan ka ah. Marka warkii sidii loo wadwaday loo wadwaday, warka meeshiisa haddana lagu duugay. Biilay noo soo diraayeen, biilkii 3 bilood ku dhawaad meesha noo soo diray. Haan weyn oo biyo ku jirta bisay guriga noo soo dhigayaan. Haanti maamo deriskeena xataa jirta oo raashinna siinaysa maalinkii iyo habeenkii noo siinaysa raashin kulaasay noogu soo shubaysay. Anagoo guri weyn ku jirno.
Salaamaya ka taadi.
Dashmaaka ah ani.
Dashamiyaa ka taa Faarax Xublaa?
Haa.
Okay. Ninkaaga hadda inuu cabsigaysa u muuqato.
Ninka inuu cabsiya uma muuqatay, weligiisa laafka ma muuqanin, ma fahmino.
Runta sheeg, runta sheeg. Meesha waa maxkamad.
Ma horta arrintaa sheegaa, waxaan been sheegaya ma jirto.
Waay, haye.
Marka warka aawade, maamadii 3 bilood markii ay naga jirta raashinka.
Sawirkan waa sawirka baasaboorkiisa soo ma saaran baasaboorkiisa?
Haa.
Okay.
Baasaboorkiisa waa.
Okay, hay, sheekada noo wad.
3 bilood ee raashinka naga jarata, maamadaasaa raashinka noo soo diri jirtay. Macnaha maamadaasaa nasii jirtaa ka wadaa, diriskeena waaye. Waxaan dhahay maamadii mar walba isla sheekeysan jirnay, saan talama noqotaa dhahe. An hooyadiisaa wacay, waxaan dhahay, "Maama, saan xaq maahanaa," dhahay, "wiilka adaa dhashay, ana hadaa ficlay sidaan, an meeshaan waa iskaaga tagaa, dadaa leeyahay," dhahay, "dadkeygaa wacanaya." Mideeda kaleeto waxay dhahday, waxaan dhahay, "Alaabta anaa xaq u leh alaabtan," waxaan dhahay, "haddaa rabta xataa alaabtaada ma lagaa taabanaya," dhahay. Ana alaab ma kaaga baahniyaa dhahay. Coos ay igula qabsatay, cooska guriga ka baxaya igula qabsatay hooyadiisa. Gabadhan tuuga waa, aabey hooyadii soo wacday, tuugaa tihiin, gabadhiina cooska iga goosata. Waxaa dhahay, "Ani midgaan maahiyaa," dheh, heeraa coosna aan goostaa dheh, coosna baahi muu qabaa dhayaa. Marka dad diriskeena waxaa jiraan cooska u baahan, ma fahmino? Cooska ee wax micno aan lahayn, coosaa micno lahayn micno ka dhigta. Ana warka waa ka gudbe. Sida markay ay u socoto sheekada, ana waxaana meesha kuma sii noolaa kariyaa iyagan inay raaxo ku noolaadaan.
Su'aal weydiiyo, Coosku ma guriga dooga ka baxa mise waa coos kale waa? Bal na fahansiin.
Waa cooska dooga ka baxa guriga waaye.
Maxaa ku yaala marka cooska? Maxaa miro muu leeyahay? Khudaaraa ka baxdo?
Qudaar kama baxdo, waa coos keliya iskaba baxayaan. Cooska roobka markuu imaado oo baxayaan waa oo ariga oo cuno, waa xoolaha cunaan.
Haa, ku soco marka.
Sida markay ahayd, gabar waxaa jirta oo abtigiisa oo qabay gabadhii ani iyo waxayna kala rufiyaantay iyo maamada iyada meesha ma joogto, moogtaa? Iyada anaga dadka dhan ugu hareereysan waa dad oo wada bilaa rufiyaan ah. Maamada waxay dhahday markay bixaysay iyo maamada habriirtiisa waxay dhahday, "Dadka indhaha lagu haya, gabadha meel walba u socoto iyo meel walba aadaysa halala socday," dhahday. Sida markay ahayd, ana waxaan dhahay, "Meeshaan ma ku noolaa karo, alaabtaana makaa rabiyaa," dhahay. Aabaheyaa wacday, wuxuu dhahay, "Aabahey $180 akoon ugu jirto aa kuu soo bixinaa, waa soo baxaysaa," uu dhahay. Marka wiilka wuxuu yidhi, "Ana meeshaan ma ku noolaa kari, hooyaday way xiraysaa," uu dhahay, "2 sana u xiranaya yaa, waa soo rafaad, waa soo dhibaatooda," uu dhahay. Ana waxaan dhahay, "Hooyadaa mustaqbal ma kula rabtaa?" dhahay. Mideeda kaleeto ma hooyadiis way soo wacay, habeen walba ay soo wacaysay. Haa, wiilku adiga maxay dhahday, "Adi guriga hooyadaa lagu dilaa, wiilkan waa la xiraa." Waxaan dhahay, "Qofka bini'aadan waaya," dhahay, "mustaqbal oo leeyahay. Maanta daa baasaboorkiisii siinaa," dheh, "adana hooya ubtaa," dheh, "hadaa si wanaagsan ula hadashada," dheh, "wiilkaygii oo."
Marka adaa hadalka ku watee, warkii hooyo iyo adi aad dhaafsataan odagaaga u sheegi jirta ninkaaga, sooma kama qarin jirin?
Haa, ani maamadaas weligay cod uma aanan duubin. "Codaa kaa haystaa," ay dhahday. Waxaan dhahay, "Codka iga haysta xataa soo diraa," dhahay, "ana aa ku aflagaadeeyaa," dheh, "haddaaba ana ku aflagaadeeyaa," dheh, "codka soo diraa," dhahay. Maamadu way soo wactantay.
Weligaa codka ma u furta sodohdaa iyo wiilka mis maqashiisay?
Yaa?
Codka ma u furta markaa wada hadlaysaan odagaaga, ma dhegeysiisay taas biikarka u gelisay?
Wax wuxuu maqlayna ma jirto, 24 sac gurigoo jooga, waa bilaa shaqo la'aan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma taqaanaa Xamdi Ismaaciil? Ma taqaanaa Xamdi Ismaaciil?
Walaashiisa waa.
Okay, Maraykan ma joogtaa hadda mise waxay joogtaa Africa?
Anaa?
Iyada Xamdi.
Iyada Maraykankay joogtaa.
Nambarkeeda ma u dambeeya 04?
Haa.
Okay, waa wacaynaa gabadha soo shirqoosho waa sooma ninkan soo dhoofisay.
Haa, iyada waa iyadaa Xamar keenta oo dhada aabbahaagaa xanuunsanay dhahde. Ani wallaahi waxaas waxba kalama soconin. Mideeda kaleeto iyagaa dadkan faamil waa iyagaa iswatay, ma fahmino?
Okay, right. Okay. Ismaaciil, mi maqlaysaa? Shaafici, mi maqlaysaa? Waxaa laga rabaa adigana Shaaficina ma maqla, adina maqlaysaa. Shaafici, haddii aragta inaan Maraykan kugu celino oo tigid kaa bixino oo baasaboorka original aan ku siino, yaa adoo aan safaarad aadan, baasaboorkaaga caadiga aan ku siino, waa inaa hooyada la heshiisaa oo hooyada raali gelisaa. Kuguma taageeri karo, kuguma taageeri karo codkii aan dhegeysta hadda ee hooyo aad caynayso dhegeyso, adiga qabiilkaan ku gubayaa iyo gurigaan kugu gubaya, kuguma taageeri karo. Waa inaa hooyo raali gelisaa.
Waqtigeeraa la gelinaa, waqtigeeraa la gelinaa.
Berito, berito kadibna berita baa ku anbixinaa.
Insha Allah.
Beri hooyo soo raaligeli, markaa soo raaligeli soo wac, telefoonkan ha iga qabato, okay?
Insha Allah, insha Allah.
Ayo, asalaamu calaykum.